Horta waxaa maqli jiray hebelo adaa iskeena, ma fahamta? Ana markaan oo kale waa ku jeclaa, ma fahamta? Markaan oo kale waa ku jeclaa because reer baadinimada iyo reer magaalnimada macnaheed tahay baa banaanka imaada, ma fahamta?
Raggii masaanay ka maraysaa in la isku fufaano.
Walaalayaalow, yaa labis yaqaano? Yaa labis yaqaano? Mandela shirt shaatiga la dhaho yaa yaqaano?
Ya Allah.
Waa shaatiga Mandela. Meequu adduunka ka joogaa, ma fahamta? Shaatiga Mandela miyaa baati noqday? Kashkow adaa iskeenay meeshaan huudheydii Malaysia aa ka gadanayso meesha ma taalo, fahamta? Shaatigaas $200 xitaa ka qaaliso sideed. Kan waaba kan ani aa iibsaday hadda aa soo tashtay intaa jeclaaday kalarkiisa aa soo gatay $200.
Warbar horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabtaan, weliba adinkoo caafimaad qabo muuqaalka dhan lamaystaa bilaa dhamaan. Sidoo kale muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biiritaan inay cusub tahay. Waa hagaag. Horta waxaa waxa lagu qosla ah oo aada loola yaaba ah, raggii ragga ahaa la yaqaanay iyo oo macnaha xaajada iyo garta iyo hadday noqoto maanta xitaa reeraha lagu aamini karin iyo ragga maanta joogo, yani horta farqi weyn inuu udhexeeyo, in yani wax su'aal ka taagan inaysan ahayn. Farqiga udhexeeya inuu farqi weyn u yahay horta su'aal kama taagno. Raggii Soomaaliyeed horta waa ragga hadda ujeedid, waa ragga iskugu faanaya labis, waa ragga yani I know dadka qaar hadda waxay dhihi doonaan ma fahmaysid sheekadaani ka dhexbax, ileen sheekadan waxaa la lahaa ciyaal reexamar aa lahaa sheekadan, sababtoo ah reexamarka horto ma ahan sida reer Mudug oo kale, ma ahan sida reer Hargeysoodka oo kale, ma ahan sida maamul goboleedyada dhan hadda Soomaaliya ka jiraan oo dhan maaha. Ayaka waxay iska jecel yihiin mar walbo waxyaalaha iska dhayalsiga ah, qiyaaliga ah, in mar walba macnaha ay ayaka kaaga dhigaan wax yani joog camal ah, ay ku dhahaan shuqulkaa shuqul reexamar oo ha gelin. Mideeda kale reexamarka waxaa laga hayaa in badanaa mar walbo yani waxaa weye jecel yihiin in qofka ay yani waxaa weye si ayaka sida ayaka jecel yihiin wax uga dhaadhiciyaan. Anyway, horta topic laga dhex bixine. Horta muuqaalkan horta aad aad buu macnaha iisoo jiitay. Muuqaalkan waxaan arkayay dad badan oo caan ah muuqaalkan soo qaatay. Dayaxdan Nuushaan lagu karbaashayay, Cabdullaahi Kashka iyo Dayaxdan Nuushe ayaa macnaha snap waxay iskala wadaagayeen qoraallo iyo muuqaalka hadda uu soo duubo Dayax oo ku saabsan shaati. Dabcan waxaa weeye laleeyahay $200 la gadaa oo baati ah. Xitaa wax kale ma wato, shaati keligiis waa $200 la gadaa. Sidoo kale dhar uu Dayaxdan Nuushe wato ayuu macnaha dadka weydiinaya, uu leeyahay war dadka labiska yaqaanow, shaygaa inta la gada iisoo sheega, adinkaa kuleyna kala bixinaysaa. Anyway, horta raggii waxay maanta marayaan in macnaha hablihii wixii loogu talagalay isku faankii iyo haddii ay noqoto isku rogankii maa dhihi jiray mise isku rarankii dumarka loogu talagalay inay isku faanaan oo maanta hore ay dhahaan inta soo fadhiistaan waxaan ma gadan kartid, saan ma samayn kartid, ayaa macnaha banaanka imaaday. Fanaanka weyn Dayaxdan Nuushe horta waa saaxiibkay, ma raba inaan ku fogaado, mana raba inaan saa ugu sii dheeraado, balse waxaan la yaabaa oo aad ula tacajabaa mararka qaar Dayaxdan Nuurshe waxyaalaha qaar uu ribalay ka soo galo markaan arko, horta aad baan ula yaabaa. Reexamarkana waxaan mar walba ku aragnaa in iyaga dhexdooda markay tahay aad isku fahamsan yihiin. Horta waa dad qalbi wanaagsan, isjecel, weliba maanta haddii ay noqoto maamul goboleedyada xitaa kale mise Soomaalida kale, haddii maanta ay noqoto meel walba ay joogto, horta qofka reexamar hadduusan ahayn dabeecaddu waa ka aradan yahay, because reexamarka dabeecadda ayaga laftirkooda waxay leeyihiin dabeecad yaraa macnaha marmar isxirto, marmarka qaar ay security isku xiraan waa la ogyahay, laakiinse dabeecadda qalliban ee aa umalaysid dadkan macnaha hilibka geela intay ka wada dhargeen iyaga dhanba wada qaabka daran ah aa arkaysid, horta reexamarkaasoo dhan wada aha waa dad isku furfuran, isjecel, iskarbaashaayo, haddana isku soo laaban karo, uurku qaad ma laha dhaan reexamarka. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa war bahashaan Dayaxow ha naga fogeynin oo ha dhihina shaatiga ma gadan kartaa iyo sheekadan haddaa meesha noo keentaan, horta jabaa noo horseedaysaan, sababtoo ah war kuwa aydan daawanayo hadda commenti waxaa loogu qoraa mataqaanaa muuqaalkan commenti waxaa loogu qoraay in Dayax loo daadanayo, dumarkaa lagu ogaa inay isku faanaan, macnaha labadiina waxaa tihiin laga roonayaala tihiin qabababa, yacni waa adiga hilfaha loo qaaday. Maxay marka intaas dhan ay dadkii ay ka dhimanayaan waxay tahay in yacni gebi ahaanba ay leeyihiin war arrintan isku faanka laga joojiya, arrintaan isku faanayo waxaana laga joojiyey gebi ahaanbu, inaad isku faantaan annaga raalli kama nihin camal. Calaa kulli xaal, horta ragga in intuu meel soo fadhiiso shaati iyo laga wada sheekaysto ma gadan kartaa iyo $200 la gadaa iyo Ma gadan kartid iyo baatiya laga tolay iyo yani waxaa laga tolay diraca xaafadii alaa ka tolatay iyo diraca farxiyaa ka tolatay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Horta waxaan dhihi lahaa ceeb weeye, bal bahasha hala joojiyo, hoos ha loo dhigo. Laakiin iyaka hadda waxaan hoos u dhig u leeyahay waxay tahay, yani carada yani kasoo gaartay muuqaalkan markaan fiiriyey iyo macnaha sida dadkay uga falceliyeen ayaa macnaha aad ula yaabay, sababtoo ah dad waxaan arkayay muuqaalkan siyaabo kale u qaada dhigayeen. Dadka qaar oo duurka ugu jiran Dayax Dalnuurshe u gambanayeen, dadka qaar oon arkayay in macnaha Dayax Dalnuurshe ay lahaayeen waa jaanis aa ku heli doontaa mar uu iska sug, maadaama Dayax ninka keliya uu yahay fanaanka keliya ama qofka keliya ee social mediaha kasoo muuqda Soomaaliyeed ugu dulqaadka badan, haddii ay noqoto dhanka familkiisa, haddii ay noqoto dhanka shaksi ahaantiisa. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa bal Dayaxu adiga laftirkaaga dabeecadaha qaar waxyarkeeda bedel. Taa waa taa. Waxaan rabaa in ayadna aan dul istaago Dayax Dalnuurshe. Wuxuu soo qaaday heeso aad u kala duwan habeenaan xalay, habeen hore tii ka horreysay, haddii saddex habeen isku xigto heeso mid Mareexaan hore u qaadaan arkayay beelihii Soomaaliyeed, Xawaaduu soo qaaday habeen dhow, habeen kasii horreysay. Xalay ma ahayd wuxuu soo qaaday mid ahayd ishek maxay ahayd Abgaal. Caawa wuxuu soo qaaday Ogaadeen. Wuu soo wadaa macnaha heesaha meel bay ugu keedsan yihiin, sida dadka youtuberada caadiga wax usoo gelinayeen ayuu heesihii Soomaaliyeed midba meel ooga qaadaya. Haddaba marka dadka qaar waxaan arkayay lahaayeen Dayax Dalnuurshow haddii annagana noo soo qaad. Horta Dayax heesaha uu qaadayo adinka idima qaadaye iyo jeceello, haddaa runta ka wada hadal weeya, jeceello maanta uu qabiil u qabo u qaadi maaye. Wuxuu u qaadaya waxay tahay, horta fanaanka saa ogtiin wuxuu qabsadaa show walba uu qabsado, yani wuxuu kusoo celcelin jiray. Hadda showgu yani qabsan jiray Galmudug, Somaliland iyo Mareexaan mar dhow hees u qaaday, intaas kusoo celcelin jiray, iyo Puntland mar hees u qaada umaleeya, inta kale hees umuusa qaadin. Hadda marka wuxuu dhahay Jubbaland waa iga heestaan iyo weliba iyo DDS hees waa iga heestaan oo yani waxaa weye hadda Ogaadeenkii. Wuxuu yidhi hadda waxaa iga heestaan hees Xawaadle oo yani waxaa weye hadda Tiini Wata hees. Wuxuu yidhi waad iga heestaan, maxay ahayd tan Abgal waad iga heestaan. Waan adigu usoo wada hadda isku jacburinaya, way soo socotaa macnaha. Mid Jareer Weynu soo wadaa, mid wuxuu soo wadaa shiqaal hore u qaaday iyake waa reerkiise hore u qaaday. Adiga wuu soo wadaa baashi, wuu soo taraya macnaha. Hadda ree abtiyaashiisu caawa maraya baska, caawa ree abtiyaashiisu caawa ku joogsaday. Calaa kulli xaal, horta waxaan waana ah aan halkaan ka diri lahaa waxay tahay, horta fanaanka wuu ku saxay inuu soo qaado, sababtoo ah markuu showga u tago mise xaflado u tago mise qof maanta aroosyo ka qayb galay, aroosyada looga yeero wax noo qaada la dhaho, wuxuu rabaa hees yacni qofka markaasi qabiilkaasi ka dhashay, maadaama Soomaali haddaan nahay aanan ka kaftaminba qabiilka, aan xitaa haddii la dhaho diinta iyo qabiilka maanta kuwa qaar ay qabiilka dooranaya aan joogno, to an extent Soomaalida ay gaarta qabiilka in la isku dilo. Yani isaga wuxuu fahmay marka shaxda wax loo quudan kara. Marka fanaanka wuxuu fahmay shaxda wax loo quudan karo. Haddaba marka siduu wax u quudan karaa? Marka inuu hees qaado, yani gabadha iyo wiilka isguursanayo, wiilka hadduu Abgaal kasoo jeedo Abgaala loo qaada, waxaa leeyahay Abgaalo waa gabadha haddii kasoo jeedo Ogaado, waxaan leeyahay Ogaadeen waa Mareexaan, haddii kasoo jeedo Mareexaan waa. Yani wiilkan waa la qancinaya, gabadha waa la qancinaya, then asaga dhiilkiisuu qaadanaya. Marka adiga oo qabiilka kugu weyn oo qabiilka lafaha kaa galay, heer aad gaartay in hees qabiil maanta hore lagu qaado, maxay hadhowti marka faa'iidada kuusoo kordhaya waa maxay? Marka mideeda kale su-aal yaraa idin weydiinayaaye, Allah idinku dhaariyey, horto qaacidada ah in qofka qabiil uu ka aamino yani wax lay lagu dhinto inay tahay, horta qaacidadaas ma dadka dhan Soomaalida dhan baa wada qabaan mise in yar baa wada qabtaa? Midda kale, bahalka qabiilka la yidhaaho soo ma ahayn yani bahalka in isku gartuun? Soo Ilaahay ma dhihin hal isku gartoo keliya? Ilaan ma ahayn in laisdhaho hal iskala saaro qabiil hebel haddaa tahay. War Soomaalida marka waxay ku socotaa haddii qabiil hebel aad kasoo jeedo yani ma guursanays gabadha annaga in la dhaho. Way jiri jirta wax jaahilnimadaas, laakiin hadda casrigii waa hore laga soo tegay, hadda loo sii socdaa. Yani waxaa weeye qud ka guur, qanjo ka guur, hadda loo sii socdaa. Yani waxaa laga soo guuray meel halaag ah oo aan lahayn, waa laga yani waxaa weye waa laga guuray haddase, laakiin dib baan ugusii laabanayna. Anyway, horta bahalkan qabiilka la yidhaaho aad buu Soomaalida u dhibaya. Waa cudur wuxuu ku noqday aan innaba ka bixininbu. Cudurka malaariyada la dhaho yaa yaqaanaa? Yani malaariyada hergabka Soomaalida wuxuu yihi mataqaanaa waa waxa keliya u nugul yihiin. Haddii maanta aad tagto meel yani shaybaar aad tagto mise aad soo baarayso mise laab aad tagto, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa malaria ku hayso, ayaa haddana dhiig kaliga qaad, tiifo waa ku hay, wax kale ma jiro. Waa cudurrada ugu sahlan in qofka laga helo. Hadda maanta marka meeshii boosaskaas waxay ku badashay Soomaalida Qabiil hebel maanta adiga su-aasha lagu weydiinaya keliya intaas waay, yaata adiga. Haddii maanta aniga intaa fadhiyo, kuwa qaara waxay raadinayaan ee u kuurgalaan, waxay leeyihin war ninka ayuu kasoo jeedaa, waa qabiilka qabiilkiisa. Marka waxay ku tusinaysaa Soomaalidoo dhan inaan nahay dad wada ahlu qabiil ah, qalbigan uu kaga weynaa. Anyway, muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaan noqda. Waxaan idhi lahaa warbaalka iska jira, weliba iska ilaaliya. Adinkana bal waxaad ku fikirtaa caqligiina saliimka ahoo ma idiin wanaagsan tahay inaad maanta qabiil qabiil isku kala qaadaan. Anyway, muuqaalka midka xigida kulmada xukuleen, muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biiri hadday nagu cusub tahay. Haddii aa hor noo joogtana aad baad mahadsantihiin.